Guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Amiin Gadiid mar uu khudbad ka jeedinayey munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday ka baxday jaamacadda caalamiga Beder ayaa waxa uu qiray in jaamacadda Beder ay tahay islamarkaana ay ugu jirto kaalinta koowaad. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in jaamacadda Beder kaalinta koowaad ka gashay tartankii ugu dambeeyey ee qiimeynta jaamacadaha, isagoo guddoomiyuhu ku sifeeyey jaamacadda Beder inay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka dalka. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu hambalyo bogaadin u diray ardayda ka baxday jaamacadda caalamiga Beder.
Haddaan xagga jaamacadda u soo noqdo, annaga ku guddi tacliin sare ahaan, jaamacadda Beder waxay noogu jirtaa kaalinta koowaad ama kaalmaha koowaad ee jaamacadaha dalka. Ayay qiimayntii ugu dambaysay aanu ku samaynay ayay ka mid ahayd oo ku soo baxday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Mar labaad waan idiin ducaynayaa, waxaanan idinku ducaynayaa Ilaah weyne waaxidkii inuu aqoonta aad barateen idinku anfaco, idinkana yeelo tii aad mustaqbalkiinna inta noloshiina ka hadhay aad ku dhisi lahaydeenna Allah idinka yeelo. Dardaaranka ardayda waa la dhameeyey oo aad waxa uga hadlay muxuu ahaa Doctor Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Anigu in yar uuman ardayda ugu darayaa oo aan leeyahay: arday, maanta dalku idinka ayuu idin sugayaa, idinka ayaa laydinka rabaa in aqoontaasi ay noqoto mid nabadgelyada dalka wax ka qaadata oo ah ta kuu suurta gelisay in aad maanta halkan ku dhalato, wax ku barato, ku qalinjabiso, maantana aad mustaqbalkaaga u soo bannaan baxday inay aqoontu nabadda wax ka beddesho oo nabadgelyo darrada ay wax ka beddesho ayaan idinku dardaarayaa. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa aqoontu inay noqoto mid shaqola'aanta wax ka beddesha oo ay keento in aad la timaadaan aqoontaasi inay noqoto mid waddanka wax tarta oo aad ku soo celisaan. Haddii aan halkaa yar balballaadhiyo, tacliinta sare waxay ka kooban tahay waa saddex qaybood: mid waa waxbarasho, midna waa research, midna waa adeega bulshada.